Idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xiisada culus ee ka taagan dalka Itoobiya ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo jamhadaha dagaalka kula jira dowladda Itoobiya ay sii labanlaabeen duulaanka iyo gebi ahaanba fariimaha ay dulayaan dowladda federaalka Itoobiya. Muuqaalka aad ujeedaan waa ciidanka Canfarta ee xoreynta loo yaqaana Canfar Liberation Front Ugugumo oo training iyo dhiirigelin ku qaadanaysa gudaha deegaanka Canfarta, usuna diyaarinaysa inay gebi ahaanba Itoobiya ay ka wareejiso gobolkaasi, Canfarna ay noqoto dowlad madax bannaan. Sidoo kale xogaga Tigray ayaa iyaguna wada duulaan ballaadhan oo ay ku doonayaan inay xuduudahooda kusoo afijaraan, gebi ahaana ay jidad waaweyn ay ku furtaan sida xuduudka Sudaan ay la wadaagaan, iyagoo ciidanka Tigray ay hadda wadaan ololo weyn oo Tigray dowlad madaxa bannaan ay ku noqonayso. Sidoo kale Axmaarada gobolkaasi qabsatay ayaa ka shiraysa inay gebi ahaanba Itoobiya kasii mid noqon iyo inay Itoobiya weyn ay dib iskugu soo celinayaan, iyagoo dagaalku hadda uu gobolkii ugu dambeeyey maraya deegaanka Amxaarada. Xaaladda ayaana marba marka ka dambaysa ka daraysa. Sidoo kale qoomiyadda Oromada ayaa walaac badan uu soo wajahay oo ah xukunka sida ay ku hayn doonto iyo sida ay ku maarayn karta hadday Tigray, Amxaara, Canfar dhammaan ay ku dhawaaqaan dowlada madax bannaana. Oromada ayaa isku wada inay iyadu magaca Itoobiya tunka kusii sidato inta ay hayn kartana ay sii wado, waxaana dadka deegaanka Soomaalida iyo kuwa aan fara badnayn oo qoomiyadaha laga tirada badan yahay dhammaantooda ay khatar ugu jiraan inay qoomiyadda Oromadu ay weli sii haysata meesha qoomiyadaha kale ay ayahooda si weyn uga tashanayaan, aynana sheegeenan Abiy Axmed iyo Oromatona aan waxba laga weydiin doonin deegaanadooda. Sidoo kale maamulka deegaanka Soomaalida ayaa eedeymo waaweyn loo soo jeeday, sida xisbiyada mucaaradka iyo bulshada rayidkaaba ay ku eedeeyeen inay dowladdu tahay dowlad jilicsan oon amarada diiwaan gelin aan dhaqan gelin karin, dadkana kala hor istaagi karin, dhibaatana aan xallin karin, meesha hubka sharci darrada uu si weyn ugu qulqulayo gudaha deegaanka Soomaalida, laguna hubaynayo xoogaga aan la garanayn hubkaasi sida ay u isticmaali doonaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegayna. Khiyaaray barnaamij si sheergaray, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayaa fogeynaysaa cadowna guryahooda ay u geenaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagallo xaaladda Itoobiya. Dagaalada ka soconaya ayaa marba markaa ka dambeeya deegaano horla ku fidaya. Xiisada ayaana kasii daraysaa. Gobolka Canfarta ayaa waxaa soo galay jamhado aada u tiro badan oo lagu sheegay inay xoreynayaan gobolkaasi. Jamhadahan waxaa horkacaysa Canfar Liberation Front oo lagu soo tababaray gudaha dalka Eritrea, kuna qalabaysan hubka aadka u culus, ahna muuqaalka aad arkayseen ciidan si weyn u diyaarsan, midnimo iyo ka muuqdo gebi ahaanba diyaar garow ciidan oo aada u ballaadhan. Ciidamadan ayaa sheegay inay weerari doonaan xarumaha waaweyn ee dowladda Itoobiya ay ku leedahay gobolka Canfarta. Canfarra ay mari doonto waddada ay Tigray mareen, waddada ay Amxaaro martay. Canfarra ayna gebi ahaanba sii xukumi doonin maamulka Oromada, ayna ka suulin doonaan, waa sida ay ku dhawaaqeen. Jamhaddan ayaa noqonaysaa jamhadda afraad ee ugu awooda badan jamhadaha Itoobiya ka dhaaqa markii laga yimaado Tigray, Amxaara, Oromo. Canfar ayaa lambar 4 soo galaysa, waxayna isu diyaarinayaan gobolkoodu inuu noqdo meelaha ay dowladaha kale ay maraan in ayaguna dowlad gaar ay noqonayaan, cidina aynu cagajuglayn doonin, cidina maamulkooda ay ku qabsan doonin, gobolkooduna uu ka xoroobi doono gebi ahaanba wixii la dhahaya Itoobiya weyn. Xiisada ayaana kasii daraysa. Dagaalla hordhaca ayaana laga sheegayaa xuduudka Eritrea iyo ay wadaagaan qowmiyadda Canfarta.
Sidoo kale xogaga Tigray ayaa sii wada duulaan ballaadhan oo ay ku doonayaan ayaguna inay kaga hoos baxaan dalweynaha Itoobiya, iyagoo gobolka Wolqeyta, gobolka Raaya, sida koonfurta, bariga, dhammaan ciidanka Tigray ay dabaabaadkooda dhaqaajiyeen, lana arkaya gaadiid dagaal oo ka babanaya calanka Tigray oo si weyn u qulqulaya oon isu diyaarinaya dagaal xooggan oo ay la galaan dowladda Itoobiya. Xaaladda dalka Itoobiya ayaana cirka isku sii shareeraysa, waxaana laga baqayaa dagaalo halaaga oo dhimasho iyo dhaawac badan dhaliya inay dalkaasi ay ka dhacaan, iyadoo xiisadda ay aada uga sii daraysaa marba marka ka dambeeya. Abiy Axmed ayaana daabulaya kumanaan ciidamo oo militari ah uu ku doonayo inuu si weyn iskaga caabiyo jamhadahan tirabeelka ee usoo xaydxaytay sidii ay dalka u burburin lahaayeen, waa sida uu yiri ra-iisul wasaaraha ee dalka Itoobiya. Qoomiyadaha Tigray, Amxaara, Oromo iyo gebi ahaanba Canfarta ayaana kursi gaaban iskugu fadhiya meesha qoomiyadda Canfarta iyo qoomiyadda Tigray iyo Amxaaradu ay diideen xukunka qoomiyadda Oromada, ayna isu diyaarinayaan inay noqdaan gebi ahaanba dowlad ka madax bannaan dowladda ay xukunta Oromada. Qoomiyadda Amxaarada ayaa iyadu hadda ka bashiraysa xaaladda guud ee gobolkaas iyo dalku sida uu noqon karo iyo gobolkoodu halka uu ku dambeyn karo, iyagoo ka tashanaya ma dowlad sii jirto oo Itoobiya ayaan maamulnaa haddaan xukunka la wareegno ama aan dagaalkaba ku sii hogaamina, mise dagaalka waxaan ku ekaysiinaa oo keliya gobolkeenna iyo shacabkeenna Amxaarada sidii aan uga dulqaadi lahayn xukunka Oromada. Midaas ayay hadda si weyn iskugu haysaa qoomiyadda Amxaarada oo dhammaan isku soo huburursatay, isu soo diyaarisay dagaal mahadha ah oo la gasho dowladda uu hogaaminaya Abiy Axmed. Dadka qaar ayaa leh Amxaaradu dalka ayay qabsan doontaa, inta ay hayn kartana way hayn, xabaddana way ridi, dagaalkooduna waa mid ka dhan aha qoomiyadda Oromada iyo xukunka ay soo ceshadaan. Kuwana meesha ay leeyihiin maye, Amxaaro way ka go'i doontaa Itoobiya, ayada ayaana noqon doonta dal gaar ah oo gebi ahaanba ka madax bannaan Itoobiya weyn. Amxaaraduna isku filaansho dhinacaasa way haysataa, xukunka Abiina wax yar ayaa uga dhiman, gobolkii ugu dambeeyey ayayna hadda ka wadaan dagaallo culus oo gebi ahaanba ay kaga xoroobayaan xukunka Oromada. Laakiin Oromada ayaa iyadu xisaabaad khaldan isku dhufsatay oo ah in hadday Amxaaro go'do, hadday Tigray go'aan, hadday Canfari go'do, in Soomaalida iyo dadka laga awooda badan yahay ee nidaamka aan hey iska dhigi karin ama aan iska difaaci karin ama aan midnimo u lahayn dagaal.